Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniheenii Fear Phobia, xalqadiisii 15aad. Xalqadan 15aad waxaynu isku soo xidhaynaa qodobo aynu marar badan siyaabo kala duwan u falanqaynay oo aynu isku daynay inaynu hal meel isugu keenno. Waxaynu marar badan ka soo hadalnay jacaylka iyo fikradaha khaldan ee laga aaminsan yahay. Markana waxaynu isla eegaynaa fikrad kale oo khaldan oo jacaylka laga aaminsan yahay. Kusoo dhowaada. Dhallin badan ayaa waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo isjeclaysiinta, inuu qofku qof isjeclaysiiyo, inuu qofku qof uu isku tolo, inuu qofku qof uu sandulle iskaga dhigo. Maaha inaad adigu qofkan isjeclaysiiso, adigu ismama jeclaysiin kartidba. Jacaylkan qalbiga wuu galaa, Ilaahay baa kugu abuuray. Qofkan haddaad jeclaatay waad jeclaatay, laakiin qof kaloo kaa cudur daartay ama kugu odhanayo xidhiidh baan leeyahay ama reer baan leeyahay, ninkan gabadhan ka cudur daartay yidhi reer baan leeyahay ama ammaan kaaba helin badi kuudhi aadan saan baad ogtay diifo baa naga tag, inaad tada waan isku dirqiyaya, waan isjeclaysanaya, khasab baan qalbigiisa ku gelayaa. Sidee baan qofkaas u jeclaysiiyaa? Waa dhibaatooyinka ay dhallinyarada la nooshahay ee aanay jacaylka ka fahmin. Jacaylku waa irsaaqad uu casaawajaluhu qalbiga qofka ugu beero qof kale. Waa irsaaqad Ilaahay bixiye. Jacaylku maaha wax la kasbado, maaha wax la samaysto, maaha waxaynu gacmaha ku samaysan karno. Haddii gacmaha lagu samaysan karaad qof isjeclaysiin karto, ciyaalkan dambe garan maayaan Juhi Chawla iyo Aishwarya Rai iyo ayaa la isjeclaysiin lahaa. Inta mar lala kulmo lagu shubi lahaa, la odhan lahaa jeclow malagaaga cune. Way adagtaa, waa wax mustaxiilka ku dhow inaad intaad qof u tagto qalbigiisa isgelisaa. Jacaylku waa irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Haddii Ilaahay uu qofkan kaa siiyena falilaahi alxamdu. Haddii aanu kaa siino qofkan aanu kaaga talagelina, iska noolow oo hawshaada wado. Qofkan maha ka keliya adduunka ku noolo, macaamil baydin ma dhex marna, weli si wacan ubaad baranay. Jacaylku keliya ma aha dareenkaasi wanaagsan uun. Dareenkan yara wanaagsan aynu qalbiga ku hayno, aynu qofkan u dareemayno ama aynu jeclaysanayno qofkan inaynu isagana ka dareenno ina siiyo oo qura jacaylku ma aha. Ee jacaylku wuxuu wataa kalsooni, wuxuu wataa isku hallayn, wuxuu wataa huritaan, wuxuu wataa naxariis, wuxuu wataa kalgacal, wuxuu wataa wadaag. Nolol intan ka guda ballaadhan buu wataa. Difaac la'aan aadan qofkan gaadh kaga jiraynin buu jacaylku wataa. Yacni waxaasoo dhan uu jacaylku uu wato ee isku hallayn ah, adigu qofkan aad leedahay waan isjeclaysiinaya miiskaad u saaraysa. Adigoo dhan baan tasqasho miiska is saaraya. Waxaad leedahay anigu markaan ku leeyahay waan ku jecelahay, macnaheedu waxa weeye waan kugu kalsoonahay, difaac kaamilihi, waan isku kaa hadlaynayaa, garabkaygaan kugu tiirinayaa, dhabarkaan waan kugu tiirsanaya, inaadan dhulkayga banaynin baad ogtahay, ayaad ogtahay, ayaan ogahay. Anigoo indhala haddaad igu tirahdid tin dumar soo dul maro, intaad soo raacda xadhig kasoo dhigo oo kasoo tallaw jahanama, waan kasoo tallaabaya anigoo ku kalsoon inaad i qabanayso. Waa caynka markaad leedahay qofku waa ku jecelay, waan isu kaa dhiibaya, niyo nolosheedii baan kuu dhiibaya, iyadoo wixii daad kala lahayd inay kala xadiisan yihiin, laakiin noloshaadi iyo qalbigaagii. Sida aawadeed qof aad adigu isku dirqday, aad adigu ku jira khasab igu jeclow, aad adigu wadooyin kale usoo martay, sideebaad u doonaysaa inuu intuu isaguna maalinka dambe ku yidhahdo, isagoo arkaya dadaalkaad u samaysay qofkan inaad jeclaysiiso, uu ku yidhahdo waa yahay, aniguna waan isku ka hadlaynayaa, bilaa kalsooni, kalsooni baan kugu qabayaa, difaac la'aan baan kugula macaamilayaa, waan isku ka hadlaynayaa, garabkaagaan yacni ahaanaya, adna garabkayga. Sideebaad doonaysaa qofkan inuu waxaan oo dhan kuu siiyo? Adaa isku kay qasbay, adaa iskaga jeclaysiiyey, sideebaad doonaysaa waxaan oo dhan inaan kuu siiyo? In qof aad ka heshay aad isku khasabto oo aad tidhaahdo waan isjeclaysiinayaa, marba haddii aanu Ilaahay qalbigiisa kuu gelin kalgacaylkaasi, waa in aad isu bandhigtay oo adigu kalsooni iyo huraalba waad u yeelanaysaa qofka, laakiin isaga waxa aad si cad uga codsanaysaa inuu kugu danaysto, inuu kugu tunto, in siduu doono kaa yeelo. Waa gaari laamigaa marayaad hor jiibsatay, aad leedahay waan kugu kalsoonahay, gaadhigaas isawga ahow, saa doonta igu galgalo. Isjeclaysiinta halisteeda ma dareentay? Marka ninku uu isku dayo gabadh inuu isjeclaysiiyo, badanka wuxuu adeegsadaa waa hanti iyo dhaqaaliya wax haddii uu helaba de oo hayaba ila dadkan dadka iska saboolka ah. Inanta laakiin markii fikradda noocani ka dhaadhacday taada ninka waan isjeclaysiinayaa, jirhkeeday adeegsataa sida majority-ga jirhkeeday adeegsataa, iyadayna u darantay, iyadaana dee ninkan markaa ka dalbatay inuu ku danaysto, iyadaa ka dalbatay, luuqad diblomaasiyadiisan kaga dalbatay inuu ku danaysto. Waxa foolxumada meeshaa ka dhacday. Marka irsaaqadaanu Ilaahay kuugu talagelin inuu qofkaas kuugu soo dhiibo ayaad ku khasbaysaa inuu ku siiyo. Qofkana irsaaqada kalgacaylkaa kumaba hayaba, Ilaahay subxaana watacaala kugumu dhiibin. Way dhacaysaa inaad qof jeclaato, laakiin maaha inaad isku khasabto amaad noloshaba isaga un ka dhex aragto. Khasab maaha. Nolol gaaroo madax bannaan oo Ilaahay subxana watacaala ku siiyey baad leedahay. Jacaylku marka uu qalbigaaga gelayo go'aankiisa ma lihid. Ma jiro qof inta uu meel fadhiisto odhanaya waxa aan ka tashanaya qofkaas inaan jeclaado iyo in kale. Innagoo qofka jecel baynu is aragnaa. Laakiin dhinaca kale jacaylkaanu ka eegno, carruurta yaryari waxbay jeclaadaan. Waxaa jira ilmo yar oo aan xataa hadalkii baran, markaa gurguuradka baranaya, oo haddana markuu ku arko kugu farxaya, kugu qoslaya, dhabtaada ku ledaya, markaad qabato ama uu ku arko aamusaya. Ma garanayo ilmahan yari inuu ku jecel yahay, xataa ma garanayaan.
Jacaylka laftooda carruurta yaryar waxay tahay ma garanayaan, iyagu inay jiraan isma garanayaan. Bini aadmi wax la yidhahdo nooloo jiro oo hadhow ilka usoo bixi doonaanoo saxaroodo kaajoo dhaqdhaqaaqayo, hadhow caqli iyo fikir yeelan doono, hadduu doono filosof noqon doono inuu yahay ma oga. Isagaan xataa isaqoon inuu jiro, isagaan isgaranayn. Haddana haddii uu Ilaahay qalbigooda carruurtaa yaryar uu kalgacayl kuu geliyo, way kugu kalsoonaanayaan, dhabtaaday ku ledayaan, way isku kaa hadlaynayaan. Cadifadahaas wanaagsan oo dhanna waad ka arkaysaa. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo markuu waalidkii arko aan caqli badan ba lahayn, ama iminka baataajadii baranaya af Soomaaliga, aabihii hooyo kusoo dhawaaqaya, oo markuu arko aabihii ama qof kaloo ehelkiisa uu jecel yahay ama hooyadii oo soo socda, sidii bad inuu isku tuurayo kale saa isugu tuuraya. Limaada? Laanna uu ku kalsoon yahay. Jacaylkan iyo kalgacaylkan qalbiga ilmaha yar Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray waxaa ku lamaan kalsooni, waxaa ku lamaan isku hadlayn, waxaa ku lamaan inuu aabihii ama qofka kale uu jecel yahay uu arko inaanu marnaba wax dhibaatada xaggiisa kaga imanayn oo wakaas kusoo tuuraya. Jacaylku marka uu qalbiga gelayo, dareenadan oo dhan buu la galaa. Tabtaa uu dareen caruurta ilmaha yar dhallaanka jiifee daragada saaran dareenada noocaas uu la gelayo ayuu adigana kuula gelaya markaad qof dareenada noocana u qaato. Jacaylkuna wuxuu yimaadaa macaamilka bacdi. Walidaalika baan uga soo horjeedaa fikradda odhanaysa jacaylka aragtida koobaad. Jacaylka aragtida koobaad waa ka soo horjeedaa. Limaada? Lianna waxaan oo dareena ahi markaan qofkan qacisha ku siiyo iguma wada jirayaan. Qofkan markaan qacisha ku siiyo aan idhahdo waan ka helay qofkan oo waan jeclaaday, dadku siday u fasirtaan waan ka helay weeyaan sida saxda ahi, waan jeclaadan idhaahdo, qofkan muxuu yahay, muxuu sameeyaa, dabciyadiisu waa maxay, xog kama hayo. Sidaa aawadeed iskuma wada hadlayn karo, kuma wada kalsoonaan karo. Sidaa aawadeed waa anigan qofkii iska dhisaya, suudhka soo qaadanaya ama intay soo labisanayso gaariga soo kaxaysanaya, hantilaa iska dhigaya. Khaawankan maxaa loo sameynaya? Laanna qofkan weli layskuma hadlayn, lama ogan shakhsiyadiisu waxay tahay, furayaasha qalbigiisa fura lama baran, dabcigiisa lama baran. Marka meesha jacayl ma yaalle, ka helitaan baa la yihahdaa ka aragtida koobaada, laakiin dadku jacaylka aragtida koobaad ba u yaqaana. Haddii markaa qofkan uu Ilaahay qalbigiisa jacayl kuugu beeray, sidaas dhallaanka ayuu kuugu habayaa. Haddii aanu qof xunoo xumaanta marka horeba u dhashay ahayn, amaanu dhaawacyo hore la noolayn oo aanu doonayn dhaawac dambe inuu gaadho iska adkaysanayo, labadaas xaaladood haddii aanay jirin, isagaa kuu huraya. Haddiise aanu Ilaahay qofka qalbigiisa wax jacayla kuugu beerin oo aad isku dirqido, waa kaalay igu danayso, wax kasta oo uu hadhow kugu sameeyana kama calacali kartid, adigaa qofka jaaniskaa siiyey. Jacaylka imaanshihiisa iyo dhalashadiisu caqli kuma xidhna. Imaanshihiisa iyo dhalashadiisu caqli kuma xidhna, go'aankoodana ma lihid, laakiin maarintiisa iyo soo bandhigashadiisa ayaad go'aankooda leedahay. Haddii uu ku horgeli waayena, inaad kawaanka isu saarto qofkaas iyo inaad dhexda xidhato oo aad hore u socoto ayaad go'aankeeda leedahay. Maadaama aanu jacaylku caqli iyo falsafadiyo waxyaabahaas la xidhiidhin, xataa eyda iyo bisadaha ayaa ina jeclaada, inaguna aynu jeclaana, xayawaanka ina jeclaada. Qofka miyiga soo maray wuu garanayaa waxaaraha yaryari markay dhashaan, had jeer carruurta yaryar waxaaraha yar way la ciyaaraan oo aad bay qurux badan yihiin, wax yar cute weeyaan waxaaraha yar markay saa u dhashaan. Qaarna way kaa yaacayaan oo way kaa qaloonayaan, qaarna way ku jeclaanayaan. Waxaa jiraysa waxar yar oo markay ku aragto kugu soo cararso dhabtaada fadhiisanaysa, ama ilaa ay kuu soo dhawaato yara taataabtad madaxa u sarsalaxdaad qaadqaadaan fadhiisanaynin, iyo waxar yaroo kaa fiigaysa ama neef yaroo waxaraaho kaa fiigaya. Maadaama jacaylkan aanu caqli iyo falsafad iyo waxyaabahaas iyo qorshayn iyo kabaarandeg iyo go'aan iyo waxaa ku salaysanayn uu yahay dareen qalbi gala, dareenkan macaa xooluhu ku gelaya, waxaaraha yarna iminka dhashay buu ku gelaya, iska daa carruurta biniaadmiga ah. Dabeetana neefkaa yare xoolahay wuu isku kaa hadlaynaya, wuu kuu imanaya, wuu ku ag fadhiisanaya, kaa fiigi maayo sida kan kale kaa baqaya uu kaaga fiigayo. Dareenadan jacaylkiiyo baqdintii waxan waa wax bay nature noogu abuuran, maaha waxaynu inagu leenaho gacanta aynu ku haysano. Wuxuu leeyahay jacaylku qaanuuno iyo xeeran aan caqli la xidhiidhin oo sida ay u shaqeeyaan aynan inagu garanaynin, raadkooda oo qurana aynu aragno, ruuxuhuna ruuxahana ka dhexeeya, oo laba ruuxood ay wadaagayaan ee laba jidhna laba jidh jacayl ma wadaagaan, laba caqlina jacayl ma wadaagaan, laba ruuxood iyo laba qalbi baa jacayl wadaaga. Jidhkan iyo caqliganina wuxuu tarjumayaa, maadi ka dhigayaa jacaylkii ruuxiga ahaa. Marka aan ku leeyahay inantaan jecelahay, adduunkao dhan haddii kafad la saaro, adna kafada kale lagu saaro, adduunkao dhan baanan kugu doorsanayn. Ee ruuxiyan aan u hadlayaan siday tahay u jecelahay waa iga dhabo. Adduunka dahab iyo dheeman waxa yaallo dhan haddii la barbar dhigo kuma doorsanayo iyada, iyada ku doorsan maayo, waa iga dhab markan ruuxiyan. Laakiin caqliga markuu arrinkii marayo, caqligii baa yara shaandhayn ku samaynaya. Physical markuu wixii noqdee toos loo arkana, shaandhayn kalaa ku imanaysa. Markaa caqliga iyo jirkan maadiga ahi waxa ruuxda iyo qalbiga ku jira bay tarjumaan ama fasiraan ama sida iyagu doonayaan ay u dhigaan. Laakiin jacaylka caadiga ahi wuxuu dhex yaallaa ruuxaha iyo qalbiyada. Waa kii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: "Alarwaax junuudun mujanada", ruuxuhu waa askar qaramaysan. Labadii ruuxood iswaafaqaana way isla jaan qaadaan, labadii ruuxood ee kala didaana way saasay ku kala hadhaan oo ku kala tagaan. Halkan arrimaha ruuxda iyo la xidhiidha qalbiga laftarkooda qodob kale ku dhex jira.
Inta ugu marka ruuxda iyo qalbiga laftirkooda la yimaado, inta ugu badan jacaylkeennu wuxuu la xidhiidhaa dareenkeenna galmeed ee lab iyo dhadiga ah. Inta ugu badan jacaylkeennu wuxuu la xidhiidhaa dareenkeena galmeed ee lab iyo dhadiga ah. Marka ay labada jinsi noqoto ee jacaylada kale meesha laga saaray, dee jacaylada kale dib loo dhigto. Iminka bisadaadoo kale waad jeclaan kartaa, dad bisad leedahay, anu bisadaadka u jecel baanahay. Eyda oo kale waad jeclaan kartaa, waxaraha, nirgaha, xoolaha kale, waxaasna waad jeclaan kartaa, laakiin dareen galmeed ka fikri maysid. Carruurtiina waad jeclaan, laakiin dareen galmeed ka fikri maysid haddii aanu dee mental ahaan aadan u xanuunsanayno, xanuunadan maanta adduunka lagu faafinaya, biyada faylkan iyo waxaan aanay kugu dhicin. Laakiin marka jacaylka lamaanahay noqoto, aad gabadh jeclaanayso, khasab waxaa jacaylka qayb ka noqonaya waxyaabaha sexual desireskaaga ah ee galma ahaan adigu aad xiisaynayso ama aad doonayso gabadhaadu inay noqoto ama ninkaagu inuu kuu noqdo oo kale ayaa qayb weyn ka qaadanaya waxyaabahaad qofkan ku xulanayso ama qalbigaagu qofkan uu ku raacayo. Ninka iyo gabadha dareenkooda jacayl inta ugu badan waxa uu ka shidaal qaataa arrimo galmo la xidhiidha, maadi ahaan iyo macnawi ahaanba. Gabadhanna waxa ugu badan ee ninka ku jeclaanaysaa waxa weeyaan raganimadiisa, raganimaday ka arkayso codkiisa. Haddii waxaa jira raganimo yaroo iska softiyo iyo raganimo iyadu laf dhantiyo gaara. Raganimadan ninku inuu gacan leeyahay wax bixinayo, iyo ninku inuu garasho leeyahay, iyo ninku inuu allahuma salli cala Maxamed, dulqaad leeyahay, iyo waa raganimada waaweyn. Iyadu taas waa raganimada waaweyn, ka hadal male. Ee waxaa jirta raganimo yaroo ka hooseyso, iska waxyaabaha physicalka iyo waxay gabadhu naagnimadeeda iyo femininitinimadeeda ku dareemaysaa, sida masalan ninka codkiisu inuu weyn yahay oo kale, markaan habeen subaxii hurdada kasoo kacno oo kale iska jecel yihin habluhin markaasoo kale la hadlee koolasha ku badiya ama codu duuba. Ninku inuu gar weyn yahay oo kale, ilaa meelahan oo kale garhkiisu is haysto, inuu dheer yahay oo kale, allahuma salli cala Maxamed, inuu timo jilicsan yahay oo kale, allahuma salli cala Maxamed, muruqyo adadag inuu leeyahay. Waridaarka waxaa ku leeyahay marka ninkii gabadhiisu ay wada socdaan ee gabadhu halkan ninka saa u qabsato, muruqiisa bay tijaabinaysaa. Marka gacanta inaga yar adkeeya, nagu ceebeynina meesha kulli gymna tegi maysaane. Six pack inuu leeyahay, sexual desirekeeda waxaan ku jira naagnimo saayid bay ku dareemaysaa markay aragto ninku inuu waxyaabahan oo kale samaynayo. Sidaas si la mid ah qoladeena nimanka ahina, marka laga yimaado gabadhan inay dabci leedahay, dadnimo leedahay, yacni waxyaabihii guud ee gabadha laga doonayay, gabadha iska adagoo aan hebed ahayn oo kii soo gaadhay aanu gacanta la gaadhin aanay ahayne, gabadh nafteeda ku filan ay tahay oo aad iyada isku halaynayso, haddaad 2 sano safar kaga maqan tahay aadan habeen ka warwaraynin. Arrimaha waaweyn ee damahuraanka lama taabtaanka marka laga yimaado, waxaa jira waxyaaba yaryar oo dumarku ay nagu soo jiitaan oo dhedigaanshahooda si saayida dibadda ugu soo saaro oo waxyaabahan kusii jeclaanaynana qaybta ka. Tusaale ahaan, markay iska yara daaldaalan yihiin ay maanta kale suuqa kusoo dalaan amaba ay hurdada ka kacaan oo kale, codkaa yara iska tacbaan tacbaanka ah oo kale, Ilaahay dumarka naagnimadoodii lagu xiiseynayay wuxuu geliyey dabicsinadoodii iyo deganaantoodii iyo jiracooda. Markay inantu daaldaalan tahay, yara daalan tahay, xoogaa ay taleefanka sidii hoose, "Wallahi maanta waan daalanahay," saas kale ay u hadlayso, waa wax kale. Waxaa kaloo kamid ah gabadha markay dirac shiidkaa sidato, waa marada ugu quruxda badan ee Soomaalida xidhato. Cilaanka markay gabadhu leedahay ay xinaysan tahay, gacmeedu ay xinaysan yihiin, waa wax kale, femininitygeeda kor ah. Marka isyara inta yar ismacaaniinta dumarnimada ah ee magaranaysa khaamamka ah ee laakiin daan saayidka iyo khanaadihintida aan ahayn ee laysira macaanaynayo, waxaasoo dhan soo jiidasho gaara bay meesha gabadha u sameeyaan. Muuqaal ahaan, jidh ahaan, inta gabadhu ninka ka doonayso cagsigeedu isaguna ka doonayaa. Gabadh ka yara gaaban, xoogaa isyara haysata, khaamam iyo anaga jiraan hadday noqoto, anaga arrinkaygu wuu badan yahay oo sii kusii tigaali maaye. Ilahay hadduu kuu roon yahay, waxaad yeelaysaa sida aawadeed gabadhuna ninkan ay doonayso dabciyada, haddii ninkan waxay dabciyadii doonayso aanu lahayn, xataa hadday ninkan jeclaato way iska soo taagaysaa oo sibuu jacaylkii ay ugu marganaysaa. Ninkuna gabadhan uu jeclaaday dabciyadan dumarnimo ee dhadigaanshaha femininityga naagnimada haddii aanay lahayn sibuu ugu marganaya. Sida aawadeed, iyadoo jacaylku uu yahay arrin totally madax bannaan oo ruuxa ka dhexeeya, haddana inta ugu badan wuxuu ka shidaal qaataayoo shidaaliya dareenka galmeed iyo soo jiidashada galmeed ee midaba uu ka kale u sameeyo. Markii lena soo jiidashada galmeed maaha in laysku yaacayo de, laakiin hadhow la isguursan doonaa. Marka la isguursado, wixii ka dambeynayay arooskaas iyo meherkaas iyo wixii la isu mehersanayay, wixii guriga lala tegi lahaa, inuu midaba ka kale ka dhex arko wixii dookhiisa ayuu isagu doonayay meeshaas inay ka dhacaan, waa waxyaabaha jacaylka kor usii qaada. Su-aasha mar horena waan weydiiyey: ka waran haddii dareenka hamadeed gebigiisaba lagaa saaro, wax hamad la yidhaahdo totally xididkiisaba lagaa siibaba, aadan hamadoonba, nin iyo gabadhkaa doontaba hawo, yaad jeclaan lahayd? Maxaad qofku jeclaan lahayd? Sidabaad u jeclaan lahayd? Jinsiga kale macnuhu agtaada ka samayn lahaa muxuu noqon lahaa? Nin baa tahay, ciniin baa tahay. Ciniin baa la yihahdaa ninka bilaa hamadda. Ciniin, xiniin maha, waa ciniin, waa sii waca. Haddaad ciniin tahay oo aadan hamadba lahayn, gabadhaasi ama ha shaf kuusnaato ama ha bari wacnaato ama kub iyo wax saasa ama naagnimiyo dhadigaansha ha lahaato, saad u dareemaysaa waxaan Aaladii detectorkii aad ku dareemi lahayd waxaan uu kaa maqan yahay. Sida aawadeed qof biniaadmiyo halkaa marayo magaciisa dumar la yidhahdo aad arkaysa iyo qof halkaa marayo nin la yidhaahdo, waxay ku kala duwan yihiin qaabka jirkooda u samaysan yahay. Ma kala garan karti. Waxaa la yidhahdaa eydu waa color blind baa la yidhahdaa. Eydu waa color blind oo indhahoodu midabada ma kala arkaan. Nolosha iyaga black and white bay u tahay. Oo wuxuu arkayaa gacantan waa black and white, microphone-kan waa black and white, waxa nolosha waa black and white, midabada ma arko, huruud, casaan, akhtar, waxa isagu ma kala arko. Markaad qof bilahamada tahay, noloshaadu waa black and white. Nin iyo gabadh baad aragtaa, wax nin iyo gabadh ay ku kala duwan yihiin ma garanaysid, aan muuqaalkaa jireed iyo xubnahaas ahayn. Gabadh haddii gabadhi garabkan gaadhiga kugu haysiyo, hadduu nin garabkan kugu hayo, wax laliyo wax macnaa male. Bal laba jiroo binaadmi baa hareeraha kaa xiga. Marka waxan jacayladan iyo buuqan iyo waxan waxa ugu badanay, shidaalka ugu badanee dibada ka riixaya iyo dhiirigeliyaha ugu badan iyo caryaha ugu badani waa galb. Sidii la doonay baa looga werwareegay. Jacaylka waxaasoo dhami ay ku xeeran yihiin, marka qofkan uu qofkan isku dirqiyayo ama uu jacaylkiisa uu sanka ka gelinayo, doonayo inuu khasab isku jeclaysiiyo, kalsooni buuxda kuma qabi doono qofkaas oo kalsooni buuxda ma wada siinayo. Waxaana noloshiisa galaafanaya dabaka werwer. Biluu kaa tagaa, wuxuu dareemayaa qofkan inuu isagu isku qasbay, isagoo walba aanu doonaynin. Laga yaaba habeen isagoo isku cadhaysan ka laftarkiisu inuu ku yidhahdo walbaada isku qasbaya, iska tago kaloo aanu ereygaasi kasoo kaban. Quursi buu isla dareemayaa. Su'aalaha nafta ka jaraya: biluu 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 tagaa, biluu caynkana, biluu kugu xumaadaa, biluu kugu danaystaa, biluu waqtiga isku kaa dhaafiya, biluu cido kale ku barbar dhigaya. Werwarkaasina noloshaada oo dhan ayuu maadi ahaan iyo macnawi ahaanba u galaafanayaa. Waana sabab kale oo ku baraysa in aadan qof jacayl ka kasban haddii aanu Ilaahay subxana watacaala laabtiisa kugu beerin jacaylka. Marka laakiin labadiina qalbi ay isku kalsoon yihiin ee midkiinba uu ka kala hubaa, waa marka uu isku hallayn halka ugu dambeysa ka gaadho ee xataa uu ilmihiisa dhallaanka ee gudihiisa ku jira kula macaamilo. Waxaa jira qof kastoo inaga mid wuxuu leeyahay ilmo yaroo dhallaan oo gudihiisa ku jira, ilmo yaroo jecel naxariista, jecel in la kolkooliyo, jecel in la bogaadiyo, jecel in qof lamaankiisa uu u soo bandhigo oo deetna qofkaas uu ilmaha yar hayo jecel ayaa qof kasta inagu jira. Cidina ma dafiri karto. Gabadhu markay ninkeeda la joogto, markan ay laabtiisa gelayso, markan ay doonayso suuqa intay surcaan, isagu gacanta inuu qabto gabadhidii inuu ka duduwo, caqligeedana caadigaa way xidhaysaa, qayb carruurnimo bay isticmaalaysaa. Inuu isagu meeshan kale wadaabay doonaysaa, iyadu ma doonaysa in haba yaraatee waxba ka warwarto. Isaguna markuu u yimaado doonaya laabteeda inuu muquurto, agteeda iyo timaha gacanta u yara gelgelisee khaamamka, wuxuu doonaya ilmo yaroo carruur baa dibadda uga soo baxaya, ilmo yaroo carruur. Marka qofkan jacayl caadi idin dhex maray, qalbiyaduna ay isku kalsoon yihiin, ilmaha yar baa dibadda usoo baxaya. Marka uu qofku qof kale isku dirqiyo, mar walba dhaawac iyo jug ayuu la noolaanayaa. Falcelin aan la mahadinina way ka raacaysaa, falcelin aan la mahadinina way ka raacaysaa, way kaga imanaysaa. Gabadhu dhaawaca qalbi ee ay ka qaada ninkaas jacaylka ula wadaagi waayey sidii ay filaysay, caadifadeedu qalaa. Dhaawacaasi caadifadeedu qalaa. Wax kastoo ninkaas la xidhiidhana xataa xusuustooda xanuunjisa, heer ay ereyadii wanaagsanaa ee xabiib iyo gacal iyo macaane iyo ereygan yara jilicsane maalayacnigii baby ee ay ninka ku odhan jirtay ay dhaawacyadaas soo xasuusiyaan, oo hadhow markay guursato ay ku adkaato ninkeeda qaba caadiga inay intaa ku tiraahdo. Waa habluhu xaalado badan oo hablaha soo mara weeyaan. Qoladeeda nimanka hadda dadku qalbigaygu category kala leeyahay, khaanaduu kala leeyahay, khaanadahan jiidjiidka sirrada dhinac dhigoo kale. Qalbigay farduus leedahay fartuun male, khankay qalbigayga farduus ku leedahay fartuun kuma le, khanka heblaayada kale ku leedahay heblaayadana kuma le, khanka midigteedana ku leedahay bidixdeedana kuma le. Waa khanan kale wada xidhxidhan waxani. Marka dhaawacyada waa la noolaan karnaa si ka yara wanaagsan sida dumarka dhaawacyada qalbi, laakiin gabadha qalbigeedo dhan iyo caqligeedo dhan baa isu wada furan. Marka ereyada noocaas xataa waxaa laga yaabaa inay soo xasuusiyaan ninkaas iyo xaalada ay soo wada mareen. Ninkuna sidoo kale marka uu gabadh isjeclaysiiyey, khasab isku mariyo, ee gabadhaasna maadaama de isagu isku khasbayeen bada ismacaanaynaysa, dumarkuna waa ku ismacaaneeya, uu godobo badan ka tirsado, dareen aargoosi oo isagu aanu go'aankiisa lahayn baa ninkaas ku dhasha oo gelaya. Haddii uu hantana si aanu xataa isagu garanayn ayuu uga aargoosanayaa, haddii uu waayana waa kaas habaarkii iyo awaarka meel ula fadhiistay. Dareenka aargoosiga iyo siduu shaqeeyana horeynu uga wada hadal ku noqon maayo iminka. Waxaa jirta halis kale oo weyn oo in qof khasab la isku jeclaysiiyo ama la isugu kooleeya ay leedahay, laakiin aan lagu baraarugsanayn. Waayahan cilmi nafsiga intiisii madoobeyd ee hagardaamada ahayd ay baraheena bulshada ku baahayaan, qof kastaana uu si uun ugu dhuun daloolo sida nafsad ahaan qof loogu danaysto, inaad qof kawaanka isu saartaa waa halis aan lagu baraarugsanayn. Ka waran ninka habeen iyo maalin baraha bulshada dhex taagan ee alaalaxyada redpill-ka la baxa ee baraha bulshada iminka inaga cusleeyey, ee meel walba dumarka caynkan iyo dumarka waa caynkantaa kaga sheekaynaya, ay ugu sheekeeyaan sidii uu gabadha ugu danaysan lahaa, amarkiisa ay ugu shaqayn lahayd gabadhu ninka cagta hoosgeliya ee aan ixtiraamine, aan ixtiraamkii qadarintu muujin bay jeclaataa kule, gabadhu ninka aan danayn ee ay ka daba dhacday, ka daba dheereerisaa bay jeclaataa kule, dhegta ugu ridaya. Gabadha in loo abuuray marna in la koro, Marna ay ubadka hayso, gabadhu inay ninka amarkiisa ku shaqayso iyo hantatacyada kale ee la midka ee baraha bulshada maanta daadsan. Ninka waxaasoo dhan inta lagu qulaamiye qulaamiye qulaamiyey aaminsan, laakiin waxaan aan weli practically u arag, si practical aanu arag gabadhu sidan ku sameeyey, waxaan ka aqbashay aanu arag, kadibna aynan inta ay ka hesho ama ay jeclaato ay tiraahdo nin waan isjeclaysiinayaa ninkaa, ee ay dabeetana kawaanka isu saarto, miyaanu ka dhiganayn bukaan u qalan oo shaybaadhka u yaala oo uu shaybaadhka ku samaynayo jiirka shaybaadhka? Miyaanu ka dhiganayn? Miyaanu fikradahan iyo waxaan la sheegaya bilinay run yihiin in kale ku tijaabinayn? Miyaanay qalliin halkaa u yaallo oo anytime xubintuu doono uu kala baxayo ka dhiganayn? Dadkii qalbiga saafigaa lahaa ee qofkan hadduu xun yahay, xumaantiisu inuu ku dhibo iyo inuu naf ka daya inantii waxa ay ku ekayd maaha. Dadkina waa dad maanta doonaya inay qalbiga iska kufsadaan. Fikradahan cilmi nafsiga ee madowey maanta dhexdana lagu baahinayo waa fikrado la doonaya in kufsi nafsiya layskula kaco. Berigii hore kufsi jireed baa layskula kici jiray, hadda kufsi nafsiya layskula kacaya. Qof baa qof qalbigiisa ku tumanaya isagoo doonaya inuu tijaabiyo fikrad cilmi nafsiga madow iyo dark psychologyga iyo narcissismkaasa oo uu meel kasoo akhriyey balay runtahay iyo in kale. Inamadii baa halkan lagu qolaaminaya dumarkii inay nacaan dumarkii, hablihii baa halkan lagu qolaaminaya raggii inay nacaan. Dad nacayb iyo naxli iyo waxsaa wada dhex dabaalanayaan ayaa maanta nool, waqtigan aynu joogno nool, oo weliba lagu sii faafinayo. Kuwa marka intaa timaado aad iska tirahdo waan isjeclaysiinaya, dee kawaanku ku saaraya, waa kaa ku qalay, kumaba kufsanayba, jirkaaga waxba uma geysanayba. Xataa haddaad isu qabiso waxba kuma fuulayo, waxba kuma geysanayo, laakiin qalbigu kaa kufsanaya, waayo adigaa qalbigaagii bannaanka usoo dhigay. Xaaladdu aad bay u xuntay marka dhankaa laga eego. Inaad markaa qof isjeclaysiiso amaad isku khasabtaa waxa ay leedahay halisahaasaan lagu baraarugsanayn waayahan cilmi nafsiga madow uu dhexdeenna aadka ugu baahay. Waa mahuraan markaa qofka dhalinta ee waayahan doonaya nolol wanaagsan iyo lamaane ay isfahmaan inuu yeeshaa inuu barto sidii uu caadifadiisa u maarayn lahaa, emotional masteringka waxa la yidhahdo, maaraynta caadifadda, caqligiisa iyo caadifadiisana uu uga dhigi lahaa, uga dhigan lahaa sida labada adin ee tallaabo kasta oo uu qaadayo uu adeegsado. Adinkana uu caqli ka dhigtaa, adinkana caadifadu labadaa ku socda. Waa mahuraan weeyaan. Dhalinyaro, caadifadu waa qodobka jiritaanka nolosheenna seeska u ah ee ha ka yeelina horta dhayal in lagu dhaawaco oo caadifadeena dhaawac loo geysto. Adduunkan aad arkaysa wax allaaliya waxaad doonayso dhan waa caadifad. Jacaylku waa caadifad, naxariistu waa caadifad, kalsoonidu waa caadifad, guushu waa caadifad. Guushu maadi maahe, waa caadifad. Wax allaaliya waxaad raadinayso dhan waa caadifad. Hodantinimadu waa caadifad, qaninimadu waa caadifad, xasiloonidu waa caadifad, waxaan oo dhan waa caadifad. Ifan xataa iimaanka dhana aakhira jannadaad ku gelaysaa waa caadifad. Haddii aan caadifadaadu ku bid qabin oo aadan waxaan aad wadda qanaaco ku qabin, macna ma samaynayo. Bilyaneer haddii aad tahay laakiin aadan qanaaco ku qabin, bilyaneerka hantiila ma tihid. Hodantinimadu waa halkan bilxaqiiqa. Tani guri way ku iibinaysaa, gaari way ku iibinaysaa, nolol qurux badan waad gelaysaa, muddo waad xiiseynaysaa, wax yaroo qurux badan bay kula noqonaysaa, laakiin marka dambe waad ka caajisaysaa. Caajiskuna waa caadifad, maaha wax maadiya. Marka caadifadiina sbartiin dhaya lagu dhaawacana ha yeelina, cidaydinaan isku halaynayninna ha u gacan gelininoo miiska ha u saarina. Marka qof aad isku halaynaysa aad heshana, waxa uu Ilaahay laabtaada ugu beeray ee kalgacayla ee naxariisa ha kala bakhaylina sii. Adigana waa ku sadaqo oo irsaaqadu Ilaahay qofkaas kugu dhiibay baad siinaysaa, oo wanaag kasto qof kalead u samaynayso caadifadeed waa ku sadaqo, ajri xasanaad baa lagaga qoraya, isagana noloshiisa lafdhabar bay u noqonaysaa. Qofka ku jecel sida uu jirkiisu cuntada iyo cabista ugu nool yahay ayuu qalbigiisuna ugu nool yahay wanaag kasta oo dhankaaga kaga yimaada oo uu ugu noolaanaya uguna barwaaqoobaya. Adiga oo qofka aad jeceshahay qalbigiisa beer janno ah ka dhigi kara, abaar iyo caadifadlaan ha ku daawane. U hur waxa Ilaahay subxana watacaala qalbigaaga ugu beeray. Qof kasta jacaylka sibuu jecel yahay in loogu cabiro, ee bare lamaankaagu sida uu jecel yahay jacaylka in loogu cabiro sidaa ugu cabir isagu uu doonayo. Waana qodobka uu sida wacan kaaga shaafiyo buugga la yihahdo Shanta Luuqadood ee Jacaylku. Buuggaas waa muhiim inaad akhridaan, Shanta Luuqadood ee Jacaylku. Ugu dambayntii, haddii aad lamaankaaga haasaaway iyo isqabitaanba aad isu furan tihiin, qalbigiisa roob naxariisa u di'i, qalbigiisa roob naxariisa u di'i. Dabaka warwarka iyo isadkaynta dacal dhigo. Si aad taas uga dhabaysana, marka hore dabaka warwarka oo dhan dabiib oo arrin walba meel ku hubso. Ma isku hadlayn kartaa qofkan? Su-aasha jawaabteeda raadiyo, dabciyadiisa iyo dhaqankiisa ka dhex raadi. Ma yahay qofkii kugu habboonaa? Ma yahay qofkaad ubadkaaga waalidka uga dhigi lahayd? Ma yahay qofkii marxaladahaaga nololeed iyo xaaladaha nololeedaad adigu la nooshay kaala dabaalan lahaa? Ma yahay qof aad isku halaynayso aadan filayn xataa haddii aad maalin maalmaha kamida kala tagtaan, amaad hasaabo kala hadhaan, amaad furin guur isku furtaan, aad ku kala tagtaan, in aanu adhaxda kaa jabinin ama aanu xogahaaga iyo arrimahaaga shakhsigaa bannaanka keenin? Waxaasoo su'aalaa markaad meel kusoo tiiriso ee qofkaasaad laabta usii daysana, wixii Ilaahay laabtaada ugu shubay ee kalgacayl iyo naxariis iyo jacayla u horo sii, isagana ka dalba xataa haddii hore kuugu garan waayo. Laakiin qof baan halkaa ka arko waan jeclaaday, kadibna waan isjeclaysiinaya, adigunbaa ku wax waayaya, adaa naftaada iyo noloshaada waayaya. Asalaamu calaykum.